Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo agaasimayaal kala duwan ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alla naxariisyo jannaha ka waraabiye Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane, kaas oo muddo dheer ka soo shaqeeyey nabadeynta deegaanada kala duwan ee dalkani Somaliland, ayaa maanta waxaa lagu aasay xabaalaha galbeedka magaalada Boorama. Waxaana xaggaasi tacsi tiiraanyalo u diray eheladii qaraabadii marxuumka uu ka baxay mas-uuliyiintii kala duwanah ee ka soo qayb galay aaska.
Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, innagana dhammaanteen ummadda reer Somaliland ee caaqilkaas ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii iyo ehladiisiiba, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Innagana caaqilkaas wuxuu ahaa ninkii odayaashii runtii muddada Somaliland dib isugu soo noqotay, dhibaatooyinkii dhacay laga soo noqday, nabadeynta aad uga shaqeeyey, in mar walba wanaagga ka taliyo oo ummadda isku soo dhaweeyo ahaa.
Waxaan leenahay Jiif Caaqil Saxane Ilaah u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somalilandba ha ka siiya sabir iyo iimaan. Isagana Ilahay waxaanu baryaynaa inuu Janatulfirdowse u geeyo oo uu la xidhiidhiyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa. Intaan ka aqaanay qof wanaagsan buu ahaa oo daacada.
Cun shakhsi muhiima ayaa maanta inaga baxay, gobolka oo ku dhan buu ka baxay. Waa halkii la marayey, geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo, inankana sabir yaabay naga siiyo.
Naxariis janna Allah ka waraabiyo, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegayna samir baan Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana samir baan Allah ka siiyo. Caaqil caanahoo ummaddu wada taqaan buu ahaa, caaqil ergooyin badanaan wada gallay buu ahaa.
Lagu tilmaami karaa inuu ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka u wanaagsan, ehlu cibaado ah. Waxaa lagu xasuustaa abaarihii kaalintii uu ka qaataa lagu xasuustaa. Dadkii gobolka wuxuu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad waasicaha siiyo.
Jiif Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo runtii ahaa nin aad iyo aad nabadoon u ah, muddo badanna aan aqaannay, in badanna nabadda ka shaqaynayay. Ilaahay waxaanu weydiinaya Ilaahay inuu nabadduu ka shaqaynaya ugu beddelo muxuu ahay xasanaad aakhiro.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa Suldaan Muuse Xuseen Faatax oo ahaa suldaan ka mid ah suldaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaan leeyahay Suldaan Muuse wuxuu ahaa nin nabadoona, waa dadkii ku sii hadhanaa maanta dadka isku soo dhoweynaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.